Mas-uuliyiinta dalka Ruwanda ayaa maanta sheegay inay dib u furi doonaan xuduudda ay la wadaagaan waddanka Uganda, taasoo soo afjaraysa ku dhowaad 3 sano oo ismarinwe ah oo u muuqday mid dhaawacay dhaqaalaha labada dal, islamarkaasina sare u qaaday cabsida laga qabo isku dhacyo hubaysan oo ka dhex dhaca labadaasi dal. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib muddo ay diblomaasiyad ahaan kala aamusnaayeen labadaasi dal, iyadoona madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu waddanka Ruwanda u diray ergo uu ku jiro wiilkiisa si ay wadaxaajood ula galaan dhigiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. Taliyaha ciidanka lugta ee Uganda ayaa ku sugnaa Ruwanda Sabtidii. Hornaantii toddobaadkanna Museveni ayaa isbedelo muhiim ah ka sameeyey laamihiisa amniga, isagoona xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka militariga oo ay Ruwanda si joogto ah u dhaleecaysay. Tallaabadan ayaa u muuqata inay saamaysay Ruwanda. Ruwandina waxay markii ugu horreysay xidhay marinka mashquulka badan ee xadka Gatuna bishii Februari sanadka 2019-kii, waxaana wadahadaladii xigay ee dhexdhexaadinayeen Angola iyo Congo ay noqdeen kuwo lagu guuldaraystay in lagu xaliyo khilaafaadka, taasoo Uganda ku khasabtay in ay si gaar ah ula xaajoodo Ruwanda. Dowladda dalka Ruwanda ayaa sheegtay inay xadka u dhexeeya labada dal uu si rasmi ah dib ugu furmi doono Isniinta. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay Ruwanda inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonto sidii caadiga ahayd ee xidhiidhka labada dal. Dib u furista iyo soo celinta xidhiidhka ayaa farxad gelin doonta labada dal ee Ruwanda iyo Uganda, kadib sanado badan oo dhibaato ay ku qabeen ganacsiyadii suuqyada ee lumay iyo fursado kale. Uganda ayaa loo diiday suuq weyn oo ay wax soo saarkeeda u iibgeyn jirtay, waxayna u muuqatay inay luminaysay heerkii ugu sarreeyey waxay ugu yeertay cunaqabatayn ganacsi. Gudaha Ruwanda, xayiraadda xadka ayaa ugu dambayntii kiciyey qiimaha cuntada oo la qaaliyeeyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.